Isbarbardhigga Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya. Koonfurta Kuuriya waxaa ku dhaqan 51 milyan oo qof, halka Waqooyiga Kuuriya ay ku nool yihiin 26 milyan oo qura. Wax soo saarka gudaha ee sanadkii Kuuriyada Waqooyi waa 19 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka Koonfurta hodanka ah ay sanadkii ay samayso 1.8 trilyan oo dollar. Koonfurta qofka caadiga ah waxaa sanadkii soo gala 35,000 oo dollar, halka Waqooyiga qofkiiba uu helo $729 oo keli ah celcelis ahaan. Ilaan dagaal gundahaga ayuu ka dhashaaye, haddiiba la isdilo, Koonfurta waxa uu ciidaminaya 500,000 oo askari, halka Waqooyiga Kuuriya ay xiniyaheeda fuushan tahay, taasi oo ciidanka diyaarka ah si ay u diriraan ay gaarayaan 1,280,000 oo askari, taasi oo ka dhigan in haddii la isgalo Koonfurta nolosha haysata la liqayo oo dusha laga marayo, waa haddii la isu gacan banneeyo. Labada dalbed ahaan waa isku cabir oo dhul badan ma kala weyna, laakiin Pyongyang waxa ay ku faantaa cudud military, halka Seoul ay ku faanto tiknolojiyad iyo dhaqaalaha. Ugu dambayn, yaad aamini lahayd? Askari ishuba aan dagaal waxba looga qaadayn, agtiisana aan qori laga jabsan karayn, mise qof labisan, lacag haysta oo tartan dunida kale kula jira, horumarna ka hadlaya? Adiga lee waaye. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.